Iyo golo dab uga baxo lama martiyo geel lagaa dhacay. Halbowlahan garrayn iyo wadnuhu galow ma daayaane, guluf iyo col loogama hamrado. Gaana kaa maqanoo gudashada xilkaagay dishaa. Gooja beenadu iyo golo dab uga baxo lama martiyo geel lagaa dhacay. Halbowlahan garrayn iyo wadnuhu galow ma daayaane, guluf iyo col loogama hamrado. Gaana kaa maqanoo gudashada xilkaagay dishaa. Gooja beenadu iyo golo dab uga baxo lama martiyo geel lagaa dhacay. Gabagaba dagaal laguma xidho geesi abidkiiyo goor iyo alleyl lama dugsado. Goodii iyo maaga gardarrada huq bay kugu ridaa. Garab ogaataaye goolaaftan ceebliyo afxumo looma gaabsado. Gabashada nin raga looga wacan goob xinjiritaale gacalkaamadaya looma dhigo gumuc rasaaseed oo garhayaha ambada. Hadalka waa lagula giirtaaye guddoonkiiyo sharciga looga hodo gacantogaalayn. Abeesow gudaan lama qarshiyo goosatiyo boogee gooryaan dadcune laguma sido. Gadowga haamaha ee geegaali halaq lama mishiyo. Gor iyo waabay iyo go'aa laga dhuftaa boqor hadduu geesi leeyahay. Inkastood guyaal badan jirto guudku ku ciraysto, geedaad iyo cimrigu waa waxaan guurti kaa dhiginoo garashiyo aqoon kuguma taro. Geedhis ku joogaaye ganka lama cuskado maalintaad guraysa waayeen. Gantaa lagu dilyaa iyo wadnaha gudini xiirtaaba geeriyi naf mowd lagu xukumay. Waa u gudboon tahaye go'aan lagu degdegay. Waadan buu gocasho reebaayo gugaa lala sugaa xaajadan gudurka ka maarmay. Gubaabada calool maratay waa lagu gumoobaaye garab iyo shanshaa lagu dhigaa. Gaajo taladeedoo galaan lama darsado aamanuun. Ganac jab sooreede goobdanowdaybuu wuxuu ku taray gocor ku faanaaye. Gunno male anfaca ruux wejiga kaaga gubaya. Gabiiru male meeshaan ku waday guulkan oomaniye gef maliqe. Gunaad kama bogsade gocasha daaquudle goomane gabraar kama hargale. Garowka soo haahe ganacsade gargaar ciduma tare gacal ma sooriyeeye. Garmaqaate geedkuma xille ee gola ka ceeb doona gamba cune garays dumar ku dhegay gabadhka laalaade. Geediga askariga horkacay gabawer beeshiiye. Gurra cula jarmaad iyo cidla aan geeda ka horrayne. Gabaahiirta maalkuu ku raray kala garmaameeye gabalugu dun. Xooluhu ka tegay gegi abaar weyne gabadana cidla ah kaga dhaqaaq. Goosan maqashiyo guduudaniyo jiifaa ka cune. Gaabiskii hadhay oo gowsaha dibnaha lagu burburi. Guura socodkiiyo gabanadii iswaayey tuldahay gaadhka kaayey. Gadaashiisa nugulkii anbaday. Gees walba uu yaaciyey gosha qabay waraabuhu saqdhexe. Goolalkii lumay ee guntaa lagu hubsaday. Wadajirkay godu daruureene gaawihii kabada loogu shubay. Gurungurcood baahan gororsade jabhada daydayaan gobay dhaafayne. Gataatiye dhiryaha abadinku garas u saaraaye gamaad lagu dayoobiye saxare laga gayoon waayey. Geri kula qayaad maataduu gudiyey leelkiye. Gaagixii shacbigu horumarkay galagalaysteene. Wadaamihii galshada lagula kacay guriye ceelkiye. Ninba meel go'doon lagaga dhigay. Goraya khaaqlayna guruubadu Siyaad wadan jiriyo Gaani iyo Morgan nafsigii garbada beri ka riday. Gebi ka tuuriyey iyo geylaami. Nimaday bulshadu garimad siisteenoo gunaanaday. Midnimadii dhextii labada geesoodee gawdiidsay. Calankii wax badan giigsanaan jireeye. Garawadii rajada laga qabiyo gamasho xiisiiye. Gashaantimihii qaayiba xabsiga gaadasho lahaaye. Gobolladii badhbaa weli ku maqan gaylan dirirkiiye. Galalkana warmihii ugala baxay gini colaadeede. Googoosta nimankii saqdhexe guuta loo humaye. Goodkiyo abeesadu micida kula gurguurteeni. Gaashaan horgala kala dhintiyo guulwadiyo tuugeye. Galtiyadii kuraasida fadhiyey gemasku caydheeye. Gulaamaysayeexiyo dulmigu guradii qaynuune. Garashadii xaqiiqdiiyo runtaba gudanged waaye. Gelbiskiiyo mashxaradii li'eed gaafka loo wacaye. Garac dihatay xaajaday barbaargeyni taabteene. Gudashada xilkii lagu ballamay goolibaadh noqoye. Gulcuguhu ka digay waayo hore gaariyaa dhacaye. Gelimada ku dhaafiyo wakhtiga galabku weydaarta gallad iyo wanaag waxa ka hadha guuldarriyo ceew. Gaal iyo Islaam dunida kale waa guntanogiime. Gurigeedbe Soomaali baan gelinin taariikho gariiradaha maanka iyo qalbigu. Guru shaqeeyaano galbashada ayaamaha ka tegi kaa gedmanayaane hadday garasho leedahay wakhtiga goladi soo eegtaa. Garagariyo caws kuma madheen gebanadeedii. Wuxuushaa da'weyn liyo barbaar gowrac lagu qaatay. God buu meel ka qoday seedigii kuma galaafteene. Gahda kibir isugumay dhufteen gogol wadaagtii. Galaadhiyeynta weerkiiyo cabsida galowga hayn waaye.
Gulaan iyo niqlayskuma dileen gu iyo jiilaale, gabax kama tidhaahdeen ilmadu guri xagoomeede, gorgorradu indhaha kama fadheen guranti wiil hooge, aramida galgaashiyo naxliga gedaha weynaaday. Marun buu guddoonshaa wakhtiga loo gutiriyaae, gefka eebbahay kagama tago duulga boodfale ee waxaad galabsatay iyo eexdu waa gumaro kuu taalle. Adduunyadan rag wada gaabsaday ee gurida laalaadshay. Waxaan gabayga maasiya tixaha ugu galoolaaday. Goray baa dhallaan igaga tegay goob fadhiisiyahe, golabeeb wadnaha laga qabtaan gubad ku raacaaye, guluubaan wejiga uga duwaa goodir taag darane, garanuug jabtiyo caarey baan geeda mirayaayo gudcur baan masaal ka afhayaa. Goolo aadunahe kaysow gadiid kama hadhsado goro kaliileede, giddi maalin baan dabin u xidhan geri ka weedhaaye, ganatiyo col baan ka eriyaya goosin cawlaahe. Gabaldee sidiisii indhahan galax ka siiyaayo gadisluhu ammaan igama helo gadaya xoolaae, gammaankiyo fardaha ugama digo gaal ugaadhsiiyahe wax ka gura guhaad iyo afxumo gudubta ceebteed.
Abayaab abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hadalba waxaa dhameeyey abwaanka. Mar hadday abwaanadu kacaan wayba oloshaay. Mar hadday abwaanadu kacaan wayba oloshaay. Nin raga iyo nacas way u kala baxdaa markaa. Ee mar hadday abwaanadu kacaan wayba oloshaay. Geelula buu yidhi galabtii, geelu galabtii galoof iyo rimay ma isku kala guray, anna galabtii gaajiya haraad ma isku kala guray buu. Mar hadday abwaanadu kacaan wayba oloshaa. Intiina i daawanaysaa, marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaaf, khatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Abidkayba hurda maan gelin iyo hadalka waayeele halistaba haddii ay tagtiyo goor habeennimo gabal dhacay habeenkuu dumiyo goor habeennimo guuragal markii ay tahay waan galbanayaa qacda hadalka waan soo dhigaa garashadiisiiba. Geedigaygu halkuu ka socdo ayaan galabta sheegsheegi. Geedigaygu halka uu ku socdo ayaan galabta sheegsheegiyey. Bal dhegayso inagumeed iyo inagumeed ku dhalay ee i daawada. Inta gobta ah hadalkaygu way garan waana la hubaa. Inta inagumeedkaa en garashiyo aqoon aan lahayn ayaan gaadhsiis leeyahay. Isku soo wada duub. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa kuwa gobolladii qaar goostay maantaba. Gabdhihii la eegan jiray waa kuwa galay xabsigaasi. Inta inagumeed iyo nin raga talisku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi. Ma gilgila tuqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Waadigaa gobolladii qaar ku yidhi waa argagixisu, qaarna waadigaa goosgoostay ee gacalibaaxa geey. Waa taa warmaha wada qaadatay ee waa taa warmaha wada qaadatay ee dhammaan wada arkaysaan. Dee maxaad aniga iga soo eegi? Maa been baan kuu sheegay. Haddaba waxaan bartan ka soo gudbinay ninka gurigiisi gubanayo waxba gacalibaax kaama yaallaan. Soo suldaan ma tihid oo Suldaan Xasan ma tihid. Waradoo Maxamed Xasan Dalab taajirkiinni buu ahaa abti. Orodoo Muuse Bixi oga qaad dhulkiisi kaasuu xilkaa saarayay. Nimanka gacalibaax jooga gaadhigaanu kaala hadhina abti, hanoo imanin. Sharafna waad naga mudantay, karamana waad naga mudantay. Ayaalow hanoo imanin abti, sharaf baad naga mudantay oo karaamaad naga mudantay. Orodoo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigu Siiraanya siiyey orodoo uga reeb. Waata ooyeysa ee ilmadu gabaclaysay, waata galab iyo habeen guuro gasha ee joogta maxakamadda, waatay kabahu ka idlaadeen ee ayar sii socota, waa taa ilmaysay indhaha gabaxda ka siisay dee, waa taa nin intuu ku qabsaday uu ka guur leeyahay dee. Maxaan ku idhahdaa?
Sulaadiinta arabee nagu soo socotaay ha noo imanin annaga e waxaad u tagtaa inamadana u tegina. Inamadani waa Lixile iyo Hagarwaafi iyo Ina Koodbuur iyo Maxamed Mooge iyo Maxamed Cali iyo waan tan dib u xoreynaa annagu, tan baanu dib u xoreynaa, midhid ka qarin mayno. Wuxuu yidhi abtigay, wuu hadal caddaa, alxarbi dagaal buu yidhi, war hanagu lugoyna, war hanagu lugoyna, alxarbi dagaal. Abtigay baa yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Anna maanta teeteedii baan ku leeyahay. Haddaba abti kaama tago bu nimbir weliba geedkay tahay waa urdugataa. Waxaan ku leeyahay alxarbi dagaal, Muusow, alxarbi dagaal, ragga buurta saaran, alxarbi dagaal, ragga nagu sii socda, war hanagu lugoyna, war hanagu lugoyna, hanagu lugoyna. Waxaan u sheegayaa hadday xildhibaanadii Garxajis yihiin 26-ka gaadhiba kala hadha. Hadday 26 suldaan yihiin, 26-ka gaadhiba kala hadha. Hadduu Suldaan Daawud idin yimaado, gaadhiga kala hadha. Hadduu Cira idin yimaado, gaadhiga kala hadha. Dalkaana maanta bartaa dhigtaan ayaa korneyl oofanayna wuu yaallaa. Maantana adaa halkiina Koodbuur ugu jira, ina Cali Hayba halkii Lixle ugu jira, Qallaaf baa ugu jira halkii Maxamed Cali, Raamaalaa ugu jira halkii Maxamed Mooge, idinkaa ugu jira halkii ina Mire. Dib bay u baahan tahay xorayn, ayay dib u baahan tahay. Tani waa wada madluum, way wada taahaysaa. Waxaanoo suldaanoo kuu imanaya nin araba u hadli karaa agoontii mujaahidkii aa wada garanaysaan ee Dayib Gure kuma jiro. Gabdhahin wada noqotay iyo wada idangube. Nin Maxamed Xasan Dalaba u hadli karaa ma jiro, juuqna u odhan karaa. Nin Meecaan Miigana u hadli karaa kuma jiro. Nin gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal iyo marwada qaaliga ah ee habaryarta u hadli karaa kuma jiro. Gabal dhiciye waa beri Cabdow wayba guuray. Waxaan halkan ugu soo galay uun hadal kama badin maaye. Waxaan bartan u soo galay uun waryaaraheen nimanka soo socda iyo kuwa leanaa buurta tegaya. Waxaan u farayaa dhammaan mujaahidiinta ay wada garanaya, gaari walba waxaynu ku qabsannay nimankiina halkaa saaranee Habaryoonisiyo Ciida Galow. Haddaa 12aadtiin, haddaa saddexaadtiin, haddaa Koodbuurtiin, haddaa sideedaadtiin, haddaa sagaalaadii Ceerigaabatiin ay idinla joogaan, intan idin imanayo, intan idin imanayo, Ilaahu ikii soo nabad gaarsii Rabbigayo. Gaari walba waxaynu ku qabsannay isagoo dhiigli ayaynu qabsannay, inamana inagaga dhinteen. 26-ka xildhibaan hadday idin yimaadaan, waa gaari bilaa dhiiga inoo qabta, kurtana inooga jara. 26 suldaan hadday idin yimaadaan oo Suldaan Xasan hogaaminayo, yaa inaad gawaadhida inooga qaada, aayarna goda yar kusoo daadajiya, haynagu dilina, sulaantiinta lama dilay. Waa iga tala taasi. Waa gaari bilaa kharasha oo aan dhiig kaaga dhicin. 240 gaari baynu wareejinay Garxadsow maalintiina Cigaal Isaaqnad bay. Gaari aanin ku dhiman miyaad 12aad wadatay? Gaari aanin ku dhimayn, 10 nin ku dhiman miyaynu isagoo istaana kaxaysannay oo rab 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 tahayo hadyada mid walba kii watay isagoo bartaa kaga dhacday baynu xagga iskaga riixnay. Markaynu kileeshka qabanaynay aynu leewarka qabanaynayna, leewarkuna dhiig buu ahaa, sagxaduna dhiig bay ahayd, ka qoriga ridayana dhiig buu ahaa, isoo xaggaasaynu iskaga tuurna. 12-kii nina soo yaacayay Garxaajisna lixna way dhinteen, lixna gaarigay qabteen. Kumaynaan helin. Dhayal iyo ciyaar laguma helo dhugu iyo aarla, dhayal iyo ciyaar laguma helo dhugu iyo aarla. Waxa weeye tantani siduu ninkaa gabayaa idiin sheegayo, nin dhergay iyo mid kursi helay oo yidhi kama kacayaa is helay, dabeetana bidayaashii oo dhan baa isku tegay, shacabkii iyo dadkiina way go'een. Oo kaa muusanaabaya Maxamed Xasan Dalab oo ina Kaahin saaray oo Hargeysa ka saaray oo 6 sannadood u xidhnaa dalka oo lixle la shaqaynayey oo lixle wada shaqaynayey. Wakaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo sharaf inaga mudan oo dhintayba, oo Ilaahay qabriga hawnuula dhintayba, wataa marwadiisii 24-ka saacadood ceedceedda taagan ee maxkamadda taagan ee lagu haysto guri uu nin la yaraa Siiraanya siiyey oo gobaha oo nasab aha. Qofka intiisaa la sheega, waa isku soo wada duuba. Wixii idin yimaadaa baabuurta ka qabsada, waa hadyaday.
Ballanteennuna waa halgan, ballanteennuna waa dib u xorayn. Intaasaan korneyl oo furena soo faray, oon korneyl kusoo faraya dadka mustaqbalkiisii. Korneyl Cali Haybe, Axmed Cali Haybe, Qalaaf Laaqalo, ragga jooga meesha Raamaale iyo ragga kale badan, beesha hadduu imaqlayo, dhammaantiin haddaa imaqlaysaan, gacantiinay ku jirtaa badbaadada ummaddu, gacantiinay ku jirtaa cadaaladdu, gacantiinay ku jirtaa badbaadadu. Maanta dalku dhayar iyo ciyaan laguma helo cadaalad, dhayar iyo ciyaanna laguma helo dhul iyo dad qayirmay oo la boobay waa laga soo celiyaa. Dhimashiya dhaawacba diyaar baynu nahay, maaliyo moodna waa idla daba soconna. Aan kaloon barta ka caddaynin oonu leenahay siyaasiyiinta yada, idinkoo sharaf naga mudan ha noo iman, gaadhiga waan kaala hadhaynaa. Sulaadiinta yada, adigoo sharaf naga mudan ha noo iman. Halgankan dhallinyaraa wata, liban Alcadaala noo madaxa, ragna lama yaraysto. Ragna lama yaraysto. Marbuu inankaagu rag lama maleeye baa layidhi. Marbuu adigu kaa dhashay kaaba kaa ildheeraan karaa, kaa gobsanaan karaa, kaa xaq arki karaa oo xaqaba arki karaa. Annagoo haddaba annagoo idinleh oo idiin soo gudbinaynaa halgankaas, raggaa buurta saaran iyo raggaa wata iyo Liibaan Cadaalo iyo Oofwareen iyo Qalaaf iyo ina Cali Haybe ha looga hadho inaad erena daayona nabadgeliya. Kii wax nagu taraya nagu tar, kii aan waxba nagu taraynow aanu kaaman helno, adigoo sharaf naga mudan oo karaamo naga mudan oo xisi naga mudan. Tantani waan u dhimanayaa sidii saajinka, tantani sidii Daahir Maqoslaan u dhimanaya, tantani waan u dhimanayaa sidii in Shaarub, tantani waan u dhimanayaa sidii ragganiyow sida Maxamed Calaan tan u dhimanaya, dib ugu dhimanayaa dib. Annagu haddaanu dhallinyaradaa nahay, waxaanu idin leenahay nin walowba gabadhaada iyo carruurtaada hayso. Hadday lacagi meesha kuu taalana kala bax, haddaad adduunyo jeceshahay kala bax, haddaad guri jeceshahay hadhow baan kuu reebi doonaa, waad arki doontaa kolley in jagadaadii waad garane, hadhowna waad iska dhisane. Tan rag baanu isku gelinaa, imakaba iskaga baxa. Halgankana ha looga haro raggaa wata. Yubal cadaala waxa weeyaan kii cadaaladaba arkay. Markaan halkan uga faraynaa waxa weeye maamulkaasuu la dagaalamaya. Qofku markuu halgamayo hadal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba, annagoo cadhaysan baanu nidhi sidaanu idiin dilaynaa baanu taayirka idin jiirsiinaynaa nidhahnaaba. Maamulkaasaanu annagu la dagaalamaynaa, kii soo raacana waanu raacinaynaa. Been baanaan idiin sheegayn, baryana mayno cidna. Halgankana ha looga hadho ninkaa iyo ragga ku jira buurta iyo kornaylada dagaalkee jooga. Halgankuna waxa weeye annagaa wadana. Maanta siyaasi waxba nooma sheegi karo, taajir waxba nooma sheegi karo, suldaan waxba nooma sheegi karo, cid kale nooma sheegi karto. Annagaa buurta fulnay, annagaana is-abaabulnay, annagaana gallay, annagaana gelayna, annagaana idin leh. Ma been baanu idiin sheegnaa? Munaafaqad baanu idiin sheegnaa? Idiin sheegi kari mayno. Ilaahay baanu ka baqaynaa, been sheegi mayna. Caloosheedu waxaa ku jirtaanu kuu sheegaynaa. Nacalaa ina gumeed ku yaal nin baqayna, nacalaa ina gumeed fulay ku yaal, nacalaa nimaan war caddayn ku yaal, nacalaa nin gebgeblaynayo oo hasha labada geel jecel ma garanayo. Waxaa war cad baan leeyahay. Annagu waxa weeye Libaanaal Cadaalad ninka la yidhaah oo fureen, ninka la yidhaah, ninka la yidhaahdo Axmed Cali Haybe, ninka la yidhaahdo ina Libaaxo, ninka la yidhaahdo Qalaaf, ninka la yidhaahdo Laaqalo, ragga meesha jooga mid yar iyo mid weyn, mid janana iyo mid askariyaba, mid dhibooya iyo mid hawd ka yimiba ayaa ku daba fayshannahay. Dee annagaa wadana. Walaa Suldaan Daauud baa nagula socononaan aqoon, walaa Suldaan Cadda gudaanaan aqoon, walaa guddi Garxajis baanaan aqoon, walaa Sulaadiin Habara walaa baanaan aqoon, walaa Sulaadiin Anaba baanaan aqoon, walaa Suldaan kanaanaan aqoon. Nin walaba deegaankaaga goosa haddaad goosanaysa aday kuu taalla. Ninkiise noo yimaadow baabuurka waanu kaala hadhaynaa. Suldaan kasta haddaad tahay hadiyad baad noo keenta, Qorina waanu saarnaa adigoo arkaya, kuma soo dayn mayna ilaanu qorigaa saarno adoo arkaya ayaanu ku tagoynaynaa. Buurtay dee noo yaallaa, geerishkii baa noo yaallo, laxaamadii baa noo taallo, wixii oo dhan baa noo yaallo. Waanu ku talagalnay inaanu dhimanno, inaanu dhaawacanno, inaanu dalkan xorayno. Annagoo mid siyaasi ah iyo mid taajiraba la hadlayna, waryaaraheen, dalka diirta qabsatay iyo kooxda qabsatay iyo kuwiina guryaha loo saxeexo iyo kuwiina warshadda kabista laga iibiyo iyo kuwiina khayriyada laga iibiyo iyo kuwa gantaallada laga iibiyo iyo kuwa gaaseebta laga iibiyo iyo kuwa boobaya, u tashan maysaan dalkani. Dalkan rag baa u dhimanaya, dibna u xoraynaya, kooxdana ka xoraynaya. Ee nin walowba intaanan gaadhigaa kaa qaadin ha noo imanayna ka baxbadayada ayaranu ku amaan helno, ama jidnagaaga ahow, ama xusbi wadani leilaa ku jir, ama Cere ha lagu yidhaahdo, ama Faysal ha lagu yidhaahdo, ama Xirsi ha lagu yidhaahdo, ama Cismaan Cumar Dol ha lagu yidhaahdo, oo nin siyaasi oo taajiran dhowr. Maanta waxaa qori maynaa annagu deyrka, waanu duminaynaa cadaalad darrada ah, waananu ku dhimanaynaa, waanu ku dhaawacmaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Hadal wuxuu ku leeyahay hadal badani maba wanaagsani, kiisa gamtaabaa wanaagsani. Waar hanagu luguyna, war hanagu luguyna, alxarbi dagaal hanagu luguyna, annagaa leh. Haye, annagu adeerkayna yidhaha alxarbi dagaal, abtigayna yidhaahdaa alxarbi dagaal, nagu luguyna alxarbi dagaal, alxarbi dagaal yaa u fureen, alxarbi dagaal yaa Axmed Cali Haybi, alxarbi dagaal yaa Qalaaf, alxarbi dagaal yaa Libaaxo, alxarbi dagaal yaa Shaarub iyo ragga jooga, alxarbi dagaal yaa Raamaale, alxarbi dagaal yaa Baashi, alxarbi dagaal iyo saraakiisha joogta. Annagaa leh. Been baanu idiin sheegnaa iyo munaafiqad. Waa la ladan yahay, la ladan yahay, waar waxba lama ladna. 70,000 baa go'ay, 70,000 baa cadaalad darro u go'ay. Adigaagan le xusbi baan lahay oo wadani baa la yidhaa oo UCID baa la yidhaa, adigaagana cadaalad iyo xoreyn u baahan. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa xoreyn u baahan, Xamed Xasan Dale baa xoreyn u baahan, Maycaan Miigana xoreyn u baahan, Dayib Gurey baa xoreyn u baahan. Ummadda la dilay, suldaanka imika Suldaan Xasan iyo abtiga inan kuwa adeerka ahaa ee mujaahidka ahaa ee Ceerigaabo 10 sannadood iyo 8 sannadood buu xidhay, gurigiisina cagaf baa la geliyey. Adeerkaasaa kaaga baahan inaad u doodo, abti kaasaa kaaga baahan inaad ka qabato, in adeerkaa inaad ka qabato kaasaa kaaga baahan. Marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal baa idinka baahan, Maxamed Xasan Dale baa hiil idinka baahan, masaakiintii buurta kala jeclayd baa hiil idinka baahan. Annagu kaagama baahnin, xiliinna waanu haynaa, abtidoodna waanu haynaa, xabadna waanu haynaa, insabanna waanu haynaa, suugna waanu haynaa. Nin kastoo noo yimaadana waanu cunaynaa uu noo soo dira Muuse. Inankaaga hadduu ciidanka qaranka yahay, wallahi waanu cunaynaa, nad waanu ka iibsanaynaa, ayar baanu ka iibsanaynaa, saanu bartaa gashanaynaa. Markaa sheekadana wayd ka dheer tahay, annagaa wadana. Oday baanaan aqoon, cud baanaan aqoon, wadani baanaan aqoon, hablaanaan aqoon. Ta tagtaay, ta tagtaay, wallaahi waanu kala adhayna haddaad gaadhi wadato. Ha isku tegin meeshan, mid odaya iyo mid suldaana iyo mid kaleba. Mujaahid oo fareen, aad iyo aad baan kuusoo salaamay. Ninka iyo ragga hawshaa wata iyo ragga looga hadhayo iyo ragga hawshaa wataana, war ama diida ama ha diidina, ama booda ama ha boodina, wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay, Liibana cadaala looga dambeeya. Rag iyo rabbi baa isagaa garanaya, ragna way sayaan dee. May fahanti? Isagana anagaaba runta u sheegaynay, halkan kale uu ku jiraa dee, waana ninkaa wataba. May fahanteen? Haddaan wixii inaad ninkaas aad ku canaanaysaan ama aad leedahay dee kudu dee telefoon buu leeyahay, telefoonkiisa u dirac. Haddaad leedihiin maamulka iyo reeraha kala galo, waa daw. Isagu maamulka Muuse Bixi iyo xukuumaddaasuu la dagaalamaya. Reer Habarawa la yidhahna ma necba, reer la yidhahdo Arabna ma necba, reer la yidhaahdo qolo kalena ma necba. Waxaanu leenahay maamulka wixii neceb oo dhan la saaxiib baanunay, wixii duminayana la saaxiib baanunay. Liibaan Cadaalana ha looga hadha hawshiisa. Nin wadaniyo hana soo doonan, kuma naqaanay. Beri baad wadani ahayd, aanu moodanayna duqmuraadiyad iyo meesha macna jiraan.
Beri baad u cudahay aanu ku moodanay meesha inay duqumaraadadii wax jiraan. Qaado labadii numa intoo ciidanka isqortaan macal Xirsi dagaalgeliyaba ka dhigo Cismaan Cumar Doob, CID da u dhiib. Waxaad u dhiibtaaba ood Ciro u dhiibtaa jananka ciidanka dagaalgeliyaha qaranka. Waxaad Faysal u dhiibtaa la taliyaha madaxweynaha ka dhiga imanka. Qaybso wax alla wixii kula socdaba iyo wixii nabad ka sheekaynayaba iyo wixii ka sheekaynaya xusbiyo iyo wixii ka sheekaynaya wasiiro iyo wixii ka sheekaynaya xildhibaano. Inaadeer qaado Muusow, annagu waa inoo dagaal, alxarbi dagaal. Abtiga iyo adeerkayba waa yidhaahdaa, walla inaanu beer idiin sheegayn. Alxarbi dagaal muxuu yidhi Cabdigahayr? Kabtaa intan xidhanayo ayaa balaayaba kaa dhib, qudhaa maxaysaabaa ka dhow, qudhacyadaa muuqda waa adeerkay. Abtiga ina Cigaalle muxuu yidhi? Yaa wara nagu luguyna, wara nagu luguyna, wara nagu luguyna. Alxarbi dagaal. Anna maxaan idin leeyahay? Kab intan idiin imanaya balaayaba ka hadhay iyo operation insha Allahu tacaala. Waana sidii baaldi u dhigaabaa wallaahi ah iyo bilaahi iyo tallaah iyo sidii caymad iyo sidii qutub iyo sidii dhadoon iyo sidii waxartii Muuse Cabdalle iyo sidii dhaclay iyo sidii Timacadde iyo sidii Saajinka iyo sidii oday iyo sidii Daahir Muqosle iyo sidii Qalinle iyo sidii Xaaxi iyo sidii Shaarub iyo sidii Siciid Guuleed iyo sidii balaayo dhan sidoodii baynu u dhigaynaa. Waan idin imanaya. Maxaan uga socdaa marka een hadalka uga socdaa? Beena lacaay wax la munaafaqadeeyana allaa nacay. Rag waa warcad, hadday dootay, hadday hadaltay, hadday xabatay, hadday dirirtay, hadday deeqtay, hadday dootay. Inaad annagu Muusow Ilaahay wuxuu abuuranu yeelanaa ma jirto ilaa aynu saleello. Ballanna waxaan kugu qaadayaa, ballanna waxaan kugu qaadayaa sidaan Ilaahay ooga bartay xaq iyo cadaaladana inaan ku dagaalamo. 10-ka gaadhiyadii soo dirtana shanna dhimato, shanna ay soo baxsato. Ilahay markaasaa ka barya subxana wataala. Waxaan ka baryayaa sulaadiintaadii soo dirto iyo ciddaadii soo dirtana Ilahay waxaan ka baryaa inaan baabuurta kala haro subxana wa tacaala. Waxaan halkan markaa uga farayaa mujaahidoo fareen, cid kastoo kuu timaanta waa hadiyada baabuurta kala hadh. Xildhibaanada Garxajis hadday ku yimaadaan 26 kuba kala hadh. Sulaadiintu hadday ku yimaadaan kala hadh. Iminkaba suldaana waa isku tegi walaayubow, sulaadiintiisa waa isku tegina. Abti habara walay ha isku tegina. Sultaan Xasano ha noo imanina xagga Xasan Dalabka, ha noo imanina xagga bal gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal soo warayso, ha noo imanin bal halka ninkii la oran jiray Ceerigaabo bal soo warayso carruurtiisa inay baktiday, inay nooshay. Dumarba meel buul uga dhisay anaa ka warhaye, buulkii inuu ku dumay, inuu roobku ku dumiyey, gurigiisina cagaf baa la geliyey. Hadda abti soo warayso, hadda ayaalna soo warayso gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal inuu maxkamad baa dishay. Habeen walba waa la shiidaa, bal taa ka warhay. Hadda Maxamed Xasan Dalab, hadda bal geela ku xaraysan soo eega ciddale, ma ogaadeen baane, ma Maxamed Xasan Dalab baane, talow yaale, talow ma Sultaan Xasan baale, ma Sultaan Ayaanlaale, talow geela meediga ku xaraysay, talow geela ma talow yaale, demooye yaale, talow ma reer Samatar baale, dibal mooje soo weygeeyaad geelan ku xaraysan dhulkan Maxamed Xasan Dalab. Bal hadda soo waraysta, ma ogaadeen baale, talow yaale, wallaahi ma garanayo. Adinku isweydiiya, annaga ha noo imanina, ha noo imanina abti, waa idiin ducaynaynaa. Ha noo iman ninkaana waa intaanad noo iman ordoo dayib guriga u hiili, ha noo imanay agoontii dayib guray u hiili, ha noo imanin. Haddaad soo celintay, haddaad sabanantay, haddaad saleebaantayba ha noo imanin. Sharaf iyo karaamaad naga mudanto suldaankaygii baatay, ha noo imanin. Sulaadiinta ma dilay tantani ninkii cadaalad darro tirsanaye, dalkan u hiilinaya, maantida u hiilinaya, dumarka u hiilinaya, hablaha xidhan u hiilinayo, iska soo xaadiri buurta oo u kaalay ciidamadan ina Cumar bin Khadaab uu wato oo fareen kaalay ragga cadaaladda u kaalay. Axmed Cali Haybe lagu soo dhaweynayaa, buurtana meel baa lagaa dejinayaa, dagaalkana waa lagu gelinayaa, barnaamijkana waa lagu siinayaa, halkaad ka gelaysana waa laguu sheegayaa. Berbere haddii operation laga fulinaya, haddii Hargeysa laga fulinaya, haddii dhexdooda laga fulinayaba waa laguu sheegayaa. Kaalayoo soo raac, way kuu furan tahay cid kastoo tahayba. Aad iyo aadna waa idiin salaamay. Waxaan idinkaga tegaya waxa weye, wax laysku qariyaa waa xun yahay, waxba idiin qarin maayo. Haddaad noo timaado Cismaan Cumar Doolow, istiraar nimankaa u tag, gaarigaaga waa la hadhaynaa, kurtana waa jaraynaa. Haddaad noo timaadaan tan annagaa bedelayna baanu idin nidhi. Soomaalida hore Xirre bedela, Soomaliyaana Faysal bedela, waanu bedelo oo farin baanu ku bedelnay, waanu bedelo incalahay baanu ku bedelnay, waanu bedelo qalaaf baanu ku bedelnay, waanu bedelo laaqalaanu ku bedelnay, waanu bedelo raamalaanu ku bedelnay, waanu bedelo raggaa dagaalamayaanu ku bedelnay. Dee naga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.